Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha diriirta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa halka ay wax marayaan kadib markii ay waftiyo iyo wadar hadallo fara badan ay isdabamarsadeen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa xaggee wax marayaan, maadaama wadahadalkan loo ballansan yahay Talaadada uu ka dhici doono Islamabad ee Pakistan. Waxaan eegi doonaa intii hadda lagu jiray wadaxaajoodka iyo xabad joojinta oo 14-ka casho ahayd, maxaa hirgelay, maxaanse hirgelin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay. Aan ku bilaaba ee waxaa soo socda wadahadal u dhexayn doona dalka Maraykanka iyo dalka Iiraan, kaas oo ka dhici doona Islamabad, Pakistan. Wadahadalkan ayaa waxaa loo ballansan yahay ama loo madlan yahay maalinka Talaadada ah in uu ka dhaco dalka Pakistan. Madaxweyne Trump oo shalay isagu warbixin iyo waraysi siinayay TV ka mid ah TV-yada ka baxa dalkan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in waftigiisa u diri doono dalka Pakistan, taas oo kala xaajoon doonta dalka Iiraan arrimaha xabajoojinta in lasii dheereeyo iyo in laga gaaro heshiis si permanent ah oo joogto ah u dhaca. Haddaba waxyaaba badan ayay isku khilaafsan yihiin Pakistan iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa isagu waxa uu aad u doondoonayaa uraniumka Iiraan oo ay horey u diyaarsatay, kaas oo 60% la bacrimiyey ama aan idhaahdee la kobciyey, enrichmentiga lagu sameeyey, oo yaala meeshii hadda ka hor uu tunneladii dhulka hoostiisa ahaa ee Isfahaan, in uu wuxuu rabaa Maraykanka uu kala soo wareego Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxay diidan tahay gebi ahaanba in ay bixiso nuclear programkeeda oo ay Maraykanka ku soo wareejiso. Marka arrinkan ayaa wuxuu keenay ismariwaa xoogan. Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu uraniumka soo qaato, Iiraanna waxa ay isku dayeysaa in ay nuclear programkeeda ay isticmaasho, ay haysato, sidoo kale aysan ogolaan in totally gebi ahaanba laga qaado programka nuclearka. Waxaa hadlay shalay marka madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in Maraykanka uusan u dictate garayn karin una sheegi karin Iiraan inay ka takhalusto programkeeda nuclearka. Wax aan qaadanayno ma aha arrinkaas. Waxay ka hor imaanaysaa si cad arrinka Maraykanka uu raadinayo oo ah in nuclear programka Iiraan la baabi'iyo. Taas waa mid oo hadda waa laisku khilaafi doonaayo, mid hadda ka horba heshiiskii markuu dhacayay iyo wadahadalka lagu kala tagay ayay noqotay. Midda kale, waxaa doraad ay ku dhawaaqday Iiraan in gacanka Xurmus oo marinkaas uu furan yahay, gebi ahaanba uu furan yahay. Laakiin waxaa dhacday in Maraykanka oo isna cadaadis ku saarayay Iiraan in furto marinka ayaa waxa uu xiray oo maraakiibta ciidanka Maraykanka uu dhigay meelaha laga soo galo dekadaha dalka Iiraan. Haddaba blockadekaas lagu sameeyey dalka Iiraan oo looga hortegayo wax markab ah oo badeeco wada, oil wada ama naafto, whatever uu tahay, ama saliid wada, in aysan geli karin waddanka Iiraan ayaa waxay sababtay in Iiraan markaas cadaadiskaas kadib ay furto gacanka Xurmus. Haddaba gacankii Xurmus dib ayay u xirtay shalay, waxaana ay dhibaato u geysatay laba markab. Labada markab mid waxaa laga lahaa Faransiiska, midna waxaa laga lahaa waddanka Ingiriiska. Labada markab ayaa waxaa soo gaaray labo, midna waxaa ku dhacay gantaal oo aan si weyn wax u yeelin, dab aan qabadsiinin, maadaama uu waday saliidda cayrin oo soo maraysay meesha, amarkii hore oo Iiraanna uu ku socday. Marka markabkaas waxaa ku dhacay projectile waxaa la yidhahdo, gantaal baa ku dhacay. Kan kalena waxaa xabadeeyey doomo dheereeya oo ay iska leeyihiin waddanka Iiraan, iyaga oo xaqiijinayay in marinkii dib loo xiray. Sababta marinkii dib loogu xiray ayaa waxa ay ahayd in waxay filayeen marka marinkii ay furaan in Maraykankana uu ka qaado cunaqabataynta iyo xanibaadda uu ka saaray dekadahooda.
Ilaa haddeer waxaa lasoo xaqiijiyey in 13 markab oo Iiraan u socday dekedahooda uu Maraykanka ka celiyey. Iyagana waxa ay bilaabeen oo xisbiga ama ilaalada Jamhuuriga IRC, IRGC qolada la yidhaahdo ee ciidamada Iiraan, Republican Guardka, ayaa waxa ay sheegeen in marinkii dib ay u xireen. Marka dib u xiridda marinkaas waxaa shalay uu keenay in suuqa saliidda oo markii hore intuu ka soo degay $120 fuustadii noqday $90, isla markiiba inay dib u boodo oo ay noqoto $130 fuustadiiba. So gaaska isla markiiba cirkuu galay kadib markii ay dib u xireen marinka Xurmus Iiraaniyiinta. Maraykanka ayaa dhankiisa waraysigaas shalay uu bixiyey Madaxweyne Trump wuxuu ku sheegay in maraakiibtan la xabadeeyey iyo kuwan la dhaawacayba oo gantaalka lagu dhuftay ay tahay violation ama ku xadgudbid xabad joojintii ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Isaga inkasta oo uusan u arkin in isagoo naftiisa uu xanibaadan uu saaray Iiraan ay ku tahay xadgudub ceasefirekii ama xabad joojintii ay wada gaareen dalka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa kale oo suurtagashay oo socotay in Iiraan ay ku guulaysatay in Lubnaan lagu soo daro xabad joojinta. So Lubnaan in lagu soo daro xabad joojinta, marka hore Netanyahu iyo Israel way ka dhaga adeegeen, waxaana ay sheegayeen in ay tahay labo qayb oo aan islahayn. Iiraan way ku guulaysatay in lagu soo daro arrinkan Xisbullah, in lagu soo daro ama Lubnaan dagaalka ka socda ee soo qaaday Israel in lagu daro wadahadallada. So arrinkaa way ku guulaysatay Iiraan. Maraykankana wuu ogolaaday in Iiraan iyo Xisbullahi iyo gruubadan laisku connect gareeyo oo xabajoojinta laga qaybgeliyo. Marka waxaa dhacday marka in Lebanon madaxweynaheeda lagu ballamiyey Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxaa Aqalka Cad ee Maraykanka lagu ballamiyey Netanyahu, prime ministerka Israel. Waxaa la sheegayaa in 10 casho oo xabad joojin ah ay ka dhacday dhanka Lubnaan na, 10 casho oo xabad joojin ah oo u dhexeeya Lubnaan iyo Israel ay dhaceen. Hase yeeshee waxaa heshiiskaas oo la gaaray daba socda in Israel ay ka bilowday waxa loo yaqaano yellow line Lubnaan dhexdeeda. Meesha ay soo gashay oo ciidamadeeda ay soo gaareen, waxa ay ka bilaabeen wax la yidhaahdo yellow line. Yellow lineka waxa weeye dadkii ka barakacay waxa linekan xagga ka jira dib uguma soo noqon karaan xaafadahoodii. Dad fara badan oo Lubnaaniyiin ah ayaa ku soo laabtay xeryahoodii oo guryihii ay ka guureen ku soo laabtay. Marka Lubnaan, Israel ayaa waxay bilowday linekaas waxaa xagga ka jira haddaad degan tahay oo dhanka xuduudda ee ka jira Israel in aysan dadkaas kusoo noqon karin. Yellow line bay u samaysay. Yellow linekana waxay u isticmaashay hadda ka hor dagaalkii Gaza. Marka ciidamadeeda gudaha Lubnaan bay ku jiraan, yellow linena way samaysteen. Intaas waxa ay sheegeen inay u isticmaalayaan buffer zone ay iska ilaaliyaan in Iraniyiinta, in Xisbullahi hubka laga dhigo iyo in maaragtay aan laga soo weerarin aagaas. So meeshaan waxay u isticmaalayaan buffer zone ahaan sida iyaga ay sheegeen, laakiin dad fara badan ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedooyin ka duwan kuwaas ay ka leedahay oo ay rabto in dhulkaas ay Israel xaggeeda ay marsato oo ay qaadato. Marka arrinkaas isaga ah waa uu socdaa. Trump waxaa la weydiiyey in uu ergo u diraayo Bakistan si ay uga qayb galaan wadahadallada. Waxa uu sheegay oo uu xaqiijiyey in arrinkaa uu samayn doono oo Talaadada, hadduu Ilaahay idmo, mar kale laisku arki doono Islamabad, Pakistan in laisku arki doono. Marka wadahadalladaas Iiraan ayaa xaggeeda waxaa iyadana sheegtay in ay soo diri doonto wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araqaaji iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan inay soo diri doonto oo iyadana ay ka qayb qaadan doonaan wadahadalladan. Inkasto oo hadda marka la fiiriyo sida wararku ay qorayaan ama dadka wax indhe indheeyo ay u badan yihiin xaggeeda, in waxa la kala wato oo shuruudaha kale ah ay aad iyo aad u kala fog yihiin oo heshiis aan laga gaari karin arrimaha la kala wato. Waa in qolo un ay tiraahdaa, "War anaa ku tanaasulaye, socodsii waxa la wado," sababtoo ah Ma fududa sida qodobada ay kala wataan markaa aragto Maraykanka iyo Iran. Waxaa kale oo hadlay isna wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Fidan ninka la yidhaahdo. Fidan ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in nabad laga helo Bariga Dhexe, maadaama Iran iyagu ay deris la tahay, in nabad la helo. Nabaddaasna waxa uu sheegay inay ku xirnaan doonto wadahadalladan Talaadada iyo Arbacada ka dhici doona Bakistan. Marka waxaa laysku hayaa inta hore bal horta Iran in loo ogolaado in dekadaheeda ay wax kala soo degi karto, waxna ay ka dhoofin karto. Arrinkaas wuxuu ku yahay arrin caqabad xoog leh oo xagga dhaqaalaha ah oo uu Maraykanka ka hortaagan yahay, dekadaheeda ay saaran yihiin cunaqabatayn. Tan kale, waxaa iyadana adduunka oo dhan ilaa hadda 50 waddan oo uu hogaaminayo prime ministerka waddanka Ingiriiska Starmer baa isu tagay. Iyagana waxa ay kor iyo hoosba raadinayaan inay ka dhaadhacsiiyaan, maadaama diriirtan socota iyo waxa kan aysan qayb ka ahayn, in Iran ay ku qanciyaan in Xurmus la furo. Marka Maraykanka markaa fiiriso, wadahadal baan diyaar u nahay buu leeyahay, haddana shuruuduu wataa. Shuruudahaas uraniumka in lasoo wareejiyo iyo waxaa ka mid ah oo Iran uraniumka ay haysato in lasoo wareejiyo iyo nuclear programkeeda inay ka takhaluusto oo iska joojisaba. Marka nimankan Iraniinta ay waxay iyagu ku doodayaan, maadaama waddan sovereign madax bannaan aan nahay, waddan kale nooma horta yeerin karo oo nooma meerin karo. Waxaa kale oo ay sheegeen in nuclear programkooda ay u isticmaalaan research, inay ku sameeyaan baaritaan oo scientific research ay ku samaystaan, inay daawooyinka u isticmaalaan samayntooda, iyo sidoo kale inay u isticmaalaan koronto. Marka korontada oo tamarta ah, daawooyinka iyo waxaan u isticmaalnaa bay yidhahdeen research. Marka arrinkaas intaan ka takhaluusno, ma noqon karno waddan loo sheego oo la dhaho, "Niman yahow, waa idinka dhammaatay hawshanna, halkaas ayay ku dhan tahay." Arrinka arrin shaqaynaayo ma aha bay yidhaahdeen, oo nuclear programkeena ma tuurayno. So arrinka hadda wuxuu ku soo ururay in Maraykanka uu asaga arrinkaas ku adkaysanayo, laakiin waxaa la filayaa Trump wuxuu sheegay shalay in aan la kordhin doonin muddada xabad joojinta. Marka taasna waxay ka dhigan tahay haddii Talaadada la gaaro in dagaal lagu bilaabayo Iran, haddii heshiis uu ka dhici waayo ama lagu soo kala kaco arrinkan. Maxaa marka waxaa jirta hubanti la'aan fara badan oo hadduu diiday in la dheereeyo, extension lagu sameeyo xilliga xabad joojinta, ceasefireka. Marka micnaheeda waxay noqonaysaa in haddii la heshiin waayo oo Arbacada la kala kaco, sidii marka horeba loo soo heshiin waaye, ay bilaaban doonto xabaddii iyo dagaalkii. Iran ayaa iyada xaggeeda waxaa la sheegayaa ninka u hadlay IRGC-ga, Islamic Republic Guard of baalkii waxaa la dhahaa core something like IRGC da, ninka u hadlay ciidamada ilaalada Jamhuuriga ayaa waxa uu sheegay in ay gantaalahoodii iyo barnaamijyadoodii ay diyaarsanayaan, si degdeg ana ay maaragtay qoryahoodii dib ugu cabaysanayaan haddii ay bilaabato Talaadada ama Arbacada, haddii Islamabad, Pakistan lagu heshiin waayo, in xabaddii meeshii ay ka bilaabato. Marka wararka ugu dambeeya oo haddeer soo dhacaya iyagana waxa ay ku darayaan in arrinkan aad iyo aad uga shaqaynayaan wadamada Khaliijka, Gulf Stateska, aad iyo aad ay uga shaqaynayaan, maadaama dhibaatada iyo dibindaabyada ugu faraha badan ay iyaga ka soo gaartay dalka dagaalkan u dhexeeya Iran iyo Maraykanka. Marka arrinkan isaga ah, maalinkii dhaweyto Iran waxay sheegtay haddii dekedahooda la cunaqabateeyo in dekadaha Khaliijka oo dhan ay iyagana xiri doonaan. Arrinkaas ma aysan samayn oo waxaad moodaa Iraniyiinta inay ka joogsadeen oo laakiin haddeer waxaa cunaqabateyntan ay saaran tahay dhowr casho oo wax dekada Iran deked ay leedahay markaba oo ka degay ma jiro. Marka arrinkan insha Allahu tacaala wixii ka soo kordha iyo wadahadalladan, hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.